بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا وتوفيقا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Maanta waxaan dul taagannahay addarsu التاسع الثمانون, cashirka 89aad. Ciwaankiisana waa ciwaankii cashirkii u dambeeyey oo kale. Wuxuu ku saabsan yahay alusratu waasalaa, qoyska iyo salaada. Raqam 2 waa cashir labaad. Waxaan ku guda jirnaa safxada 311. Sheikha iftitaax buu sameeyey sida caadada u ahayd: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: faqad cadama alislaamu sha'na asalaa, islaamka wuxuu weyneeyey sha'niga iyo arrinka salaada, warafaca dikrahaa, xuska salaada aad buu u kor yeelay islaamka, aad buu u kor yeelay, wa aclaa makaanatahaa, salaada booskeeda iyo sharafteedana islaamka wuu kor yeelay. Fahiya salaada acdamu arkaani alislaam bacda ashahaadatayn, tiirarka islaamka uu ku taagan yahay labada shahaadateyn markii laga soo tago, salaada ayaa ugu weyn. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, Ibni Cumar waxaa laga wariyey nebiga inuu dhahay: buniya alislaamu calaa khams, islaamka shan shay ayaa lagu duldhisay: shahaadati an laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye, qiridda arrinkaa ayaa u horeeya rukniga. Wa anna Muxammadan rasuulu ullah, Nabi Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay in la qiro. Wa iqaami asalaa, iyo salaada oogiddeeda iyo toosinteeda. Wa iitaa'i azakaa, sakada bixinteeda. Waalxaj, gudashada xajka. Wa sawmi Ramadaan, iyo soomidda bisha Ramadaan, ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam yidhi. Islaamka shantaa tiir ayuu ku dhisan yahay. Macnaha waxaa loola jeedaa, shay markii la dhisayo waxau leeyahay asaas iyo tiirar celinaya, xoojinaya. Haddii tiirarkaa meesha laga saaro, shaygaa wuu soo dumaya. Masjid baa hadda dhex joognaa, qaybihiisa kore tiirarka ayaa celinaya oo taataagan. Haddii laga dumiyo oo laga qaado, qaybaha koro dhan way soo dhacayaan. Macnaheeda waxaa weeye, shantaa shay oo meesha nebiga uu ku xusay haddii meesha ay ka baxaan, qofkaa islaam ma hayo, islaamkiisu waa dumay. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: waasalaatu, salaada, hiya awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama, salaada waa camalka ugu horeeyo oo la su'aalayo, la weydiinayo addoonka markuu Rabbigii la kulmo. Maxkamaddii Allah casa wajalla marka la tago, xisaabta iyo malafka koowaad oo la furayo waxaa weeye salaada ayaa wax layska weydiinayaa. Rawa aطabaraniyu fi alawsati min xadiidi Anasin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa, waxa ugu horeeyo Oo addoonka iyo addoonta lagu xisaabinayo oo xisaabtooda ka bilaabanayso maalinta qiyaamo waa salaada. Fain salaxat, halbeegga waa salaada la fiirinaya. Fain salaxat, salaaddii hadday hagaagto, wakhtigeedii lagu ilaaliyo, arkaanteydii iyo shuruuddeydii iyo axkaamteydii la xifdiyo, la sugo, salaaddaa hadday hagaagto, salaxa saa'iru camalihi, camalkiisa inta soo hartana waa hagaagay. Wain fasadad, salaadda hadday fasaado, kharibanto oo ay nuqsaanto oo aana wakhtigeeda lagu ilaalin, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo axkaamteeda iyo tuma'niinadeeda aan la ilaalinay fasaado, fasada saa'iru camalihi, fasada saa'iru camalihi, camalka inta soo hartana waa fasaaday, waa kharibmay. Bal fiiri salaadda meesha ay joogto. Kiiska ugu horreeyo la furayo oo la isku xisaabinayo salaadaasaa loo kala furaya. Salaadda hadday kuu hagaagto, haddii arrimaha kalena waa kuu hagaageen, waa badbaadi, Ilaah baa ku kabaya, ku asturaya. Salaadda hadday kharibanto oo aadan imtixaankii salaadda aadan gudbin, inta ka hor inta ka dambaysana warkeeda da. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi: waasalaatu, salaada, hiya alfaariqu, waa midda kala saarta, bayna almuslimi waalkaafiri, ruuxan inuu muslim yahay, inuu gaal yahay. Salaada waa astaanta iyo calaamadda lagu kala sooco. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: fain taabuu waaqaamuu الصalaata waaatow الzakaa faikhwaanukum fi ddiin. Fain taabuu, hadday toobad keenaan oo shirkiga ka toobad keenaan oo kufriga ka toobad keenaan, wa aqaamuu الsalaa, salaadana ay oogaan, wa aatow الzakaa, zakadana ay bixiyaan, waa ruknigii islaamka hadda aan sheegayna wax yar ka hor. Haye, xaalkoodu muxuu yahay? Faikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiinna oo diinta ayaa in walaalaysay. Marba hadday shirkigii ka soo noqdaan gaalada, kufrigii ay ka soo noqdaan, ruknigii ay xaqiijiyaan, salaaddii ay tukadaan, zakadii ay bixiyaan, hadde waa walaaladiinno, waa igu soo bireen wey, diinta ayaa in walaalaysay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Waxaan kala dhigdhigaynaa oo aan caddaynaynaa aayaadka, laakiin waxaan u dhigdhigaynaa dad wax fahmaya oo garanaya oo wax og. Haddaba marka salaadda waa astaanta iyo calaamadda kala saarta ruuxan ma muslima amase waa gaal. Salaadda waa khad cas ama gaduudan oo lama taabtaan. Qofka muslimka waxyaalo badan wuu ka gaabin karaa, dembi waa ku dhici karaa, wax waa maaragtay bini aadam weeye, laakiin salaadda waa qad khatara weeye. Sababta waxaa weeye, qofka calaama su'aal waxaa fuulayaba, ma muslim baa mase waa gaal? Hawl marka meesha haddii laisla gaaro, hadde xaalka ma sahlana wey, xaalku hawshu hawl sahlan maaha. روى مسلم في صحيحه من حديث جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga wuxuu yidhi: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. Ruuxa asaga iyo gaalnimo iyo shirki waxa u dhaxeeya waxaa weeye salaada ka tegiddeeda. Intuu tukanayo shirki iyo kufri wuxuu haystaa wax uga gaashaanto. Ma ka tegey salaaddii, ma daayo, kufri iyo shirki iyo wuxuu maaragtay galay xeendaab khatara. Hadduu salaadda uga tago diidid uu diidayo waajibnimadeeda iyo xukunkeeda ou diidayo, hadduu uga tegay salaaddii, islaamka waa ka baxay. Hadduuba inkiraba salaad maba la tukaayo yidhahdo, maba tukaayo, salaad jiritaankeedana muran baan ka qaba hadduu yidhaahdo, waa ku daayay, ruuxa muslim maahan. Laakiin.
Ruuxa hadduu ka tago salaadii iyo dhan buu ka tegey tahawunan wa takaasulan. Culummada intooda badan ayaguna waxay ku tageen ruuxaas muslim maba ahanba. Ruux salaadii fududaystay ilaa ayada dhan buu ka tegey, ruuxaas muslim maba ahanba. Haddaba marka fiiri waxa laga hadlayo oo masaa'ilka lagu duldhisayo, hadda waxaa weeye qofka ma islaamka ma ku jiraa mase waa ka baxay? Hawshu hawl sahlan maaha. Marka salaadda waa in la ilaaliyo. Salaadda waa calaamadda ruuxan inuu muslim yahay inuu gaal yahay lagu kala ogaado. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi: wasalaatu salaada xaajizun bayna alcabdi waalmacaasi, waa shayga kala teedaya addoonka iyo dembiga. Salaadda ayaa kala teedayso, ka celinayso. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda waxay reebtaa xumaha iyo munkarka ayay ruuxa tukanaya ka reebeen. Oo ruuxan hadduu salaad tukado, xumaanta iyo munkarka iyo faxshaaga waa salaadaasaa u diidayso. Waxaa la isweydiin karaa, war imise qofood baa tukata oo safka hore ku jira oo haddana balaayihii xumaanta saa ugu dhex jira? Aayaddan iyo see la isku qabadsiinaa dadka xaalkay ku sugan yihin? Dadku waaba tukanayaan, masaajidyada ku jiraan, xumaantii iyo dunuubtii iyo macaasidii iyo xaaraantii iyo balaayadii sidaasaa loo daldalaya, safka horena waa lagu jiraa. Isqabadsii. Ilaahna wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Allah tabaaraka wa tacaala runbou sheegay. Salaadda uu Ilaahay sheegayo xumaha inay reebto iyo munkarka waa salaadda uu Ilaahay aqbalay oo la ilaaliyey waqtigeeda, waqtigeeda lagu ilaaliyey, oo la ilaaliyey axkaamteeda, oo la ilaaliyey shuruuddeeda, oo la ilaaliyey tuma'niinadeeda, oo la ilaaliyey sida loo ilaaliyey sida Ilaahay raalliga ka yahay. Ruuxa marka salaadda tukado xumaanta waa ka reebi. Laakiin ruux tukaday salaad Ilahay agtiiba aan laga aqbalin, shuruuddeeda aan la ilaalin, axkaamteeda aan la ilaalin, tuma'niinadeeda iyo xasiloonadeeda aan la ilaalin, waqtigeeda aan la ilaalin, ruuxa noocaasa salaad tii dadka wax ka reebaysa maba tukanba. Haddaba marka su'aasha jawaabteeda aday kugu soo noqotay oo su'aal baa lagu weydiinayaa: salaadaada xumaha kaa reebtee, salaaddii Ilaahay raalliga ka yahay oo la doonaya ma tukatay? Su'aashaas jawaab u diyaari marka. وكان من آخر وصايا النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga sala allahu calayhi wasalam dardaarnadiisa u dambeeya waxaa ka mida, wahuwa yucaaliju sakaraati almowt, isagoo la dagaalamaya oo dawaynaya oo cilaajinaya oo xaaladda ku sugan sakaraatulmowtka. Dardaarankii u dambeeyey nabiga uu dardaarmo waxaa ka mid ah: asalaata asalaa, war salaada laazima oo ha ka tagenina oo xifdiya, arkaanteeda xifdiya, shuruuddeeda xifdiya, wakhtigeeda xifdiya. Salaadan yaan la dhayalsan, yaan la fududaysan ayuu nabiga leeyahay. Iyo wamaa malakat aymaanukum, midigyadiina waxay hanatay oo addoommada iyo maalka iyo cid walba mas-uuliyaddiinna hoos imaanaysana Ilaahay uga cabsada oo u dhimriyo, u qurxiya oo hagaajiya. Bal fiiriya arrin sidiisaba haddaad rabto inaad miisaan saxa saarto, waxaa la fiiriyaa wakhtiga iyo xaaladda arrinka la soo bandhigay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa rasuulullah, adduunkiyuu ka tegaya, xanuun baa haya oo aad garanaysaan ou la dhacay nabiga sala allahu calayhi wasalam ou la mirdaboolmay, xaalad adag buu ku sugan yahay. Qandhada waxaa qaban jirtay laba rag, qandho loogu talagalay keligii qabanaysa. Sakaraatulmowt ayuu ku jiraa. Markaasuu dardaarankii u dambeeyuu dardaarmo waxee: war salaada laazima, war salaada laazima, salaadan yaa laga tegin.
Salaad sideedaba sharaf waxaa ugu filan inay noqotay dardaarankii u dambeeya, dhawaqii u dambeeya nabiga sala Allahu alay wasallam uu ku dhawaaqay. Ruuxa marka ka taga ka warran tukan, ruuxa dhayalsada ka warran oo fududaysta, waa khatar weyn. Dardaaranka sidoo kale waxaa la mid ah salaadda waa xaqa Ilaahay oo addoommada ku leeyahay. Wamaa malakat aymaanukumna waxaa weeye xuquuqda addoommada ay isku dhex leeyihiinoo siiba ruuxa mas'uulka ah oo midigtiisa maamulka ay ku jirto, xaqa lagu leeyahay dadka ka hoose ay ku leeyihiin, sida addoommada, shaqaalaha, dadka asaga ka hooseeyo uu ka awood badan yahay. Waxaa la rabaa in uu u dhimriyo, u ixsaan sameeyo, Ilaahayna uga cabsado. Haddaba marka nebigu waxba kama tegin dardaarankiisa. Waxaa weeye, war xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo idinka inga dhaxeeyo waa salaad baa weyne, salaadda ilaaliya, laazima, ha ka teginina. Xiriirka dhexdiinna inga dhaxeeyana hagaajiya oo isxaan isku sameeya oo isku dhimriya. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: walahaa fadaa'ilu cadiima. Salaada fadaa'il waaweyn ayay leedahay. Fadaa'ilkuu rabaa inuu kuu tilmaamo. Minhaa waxaa ka mida fadaa'ilka salaada tukashadeeda annahaa kafaaratun lilkhataaya waaddunuub. Salaada waxay tirtiraysaa, ay kafaara u tahay dunuubta iyo qaladaadka la gelayo. Bini aadamka qaladka dhammaamayo, kullu bni aadam khata, bini aadamka waa gef badane, tillaabo markuu qaado waxbuu qaldayaa, dunuub tiro badan buu ku dhacayaa, sakaa'ir dunuub, laqwi buu ku dhawaaqayaa, carabka wax qaldan baa ka soo bixi kara, ficilka uu samaynaya wax qaldan baa ka imaan kara. Haddaba marka wuxuu u baahan yahay laandarigii uu dunuubta ku dhaqi lahay. Dharka qofka oo wato, dharka ugu quruxda badan hadduu wato oo aad iyo aad u dhalaalaya, haddaan la dhaqin dharkaasuu noqonaya. Qamiis cad adoo wato haddaad dhaqin, qamiiskaasuu noqon wasaq iyo mugdi iyo foolxumuu noqon, sooma? Laakiin markii laandari iyo maqsaladda iyo la dhaqo, maro qurxoon ayay maradii noqon, wasaqdiina waa ka hare. Ruuxana salaadda sidaasay u tahay. Adigoo gefkaaga uu badan yahay, qaladaadkaaga bay badan yihiin, haddana meeshii lagu dhaqi lahay qaladaadka haddaadan aadayn ka hor, waa khatar wey. Salaadda marka ha ka tegin, si dunuubtaada fadligeeda waxaa ka mid ah dunuubtaaday dhaqaysaa sida maqsaladda dharka ay u dhaqdo iyo khasaaladda. Qaala tacaala, Allah caza wajalla wuxuu yidhi: waaqimi الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل. Salaada oog, Nabi Maxamedow, ummadaadana ha oogaan. Tarafay الnahaari, maalinka labadiisa daraf, oo waxaa laga wadaa maalinka horraantiisa laba daraf, waxaa weeye qaybtiisa dambe. Intaa waxaa soo hosgelaya markii la yidhaha tarafay nahaari saddex salaadood: salaaddii fajirka, salaaddii duhurka iyo salaaddii casirka. Maalinka horraantiisa fajir ka soo bilaaw iyo maalinka qaybtiisa darafka labaad oo u dambayso salaadda casir, saddex salaadood ma haysataa. Wazulafan min alleyl, iyo qayb ka mida habeenka, waxaa weeye maqribkii iyo salaaddii cishaha iyo salaatuleylkana ku darso. Salaada ooga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisu ku leeyahay. Og salaadda, og oo aan ooga ma xumee, maxaan ka faa'iidaya? Tacliilka waa la daba dhiga aayadda qaybteeda dambe: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Salaadda qofka hadduu oogo, soo xasanaad heli maa? Sayi'aadna waa lahay, sooma? Xasanaadkii iyo sayi'aadkii yaa kulmay, yaa guushala? Marka xasanaadkii waxay dhaqayaan sayi'aadkii, waa tagsiinayaan. Haddaada tukanba ka war, sayi'aadkana aad maantao dhan ay sii badanayaan, wixii sayi'aadka kaa dhaqi lahaayna aadan samaynin, soo khasaare ma? Allah caza wajal wuxuu yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat.
Nabigana sala Allahu calayh wasalam xadiidu wuxuu ku leeyahay: waatbic asayi'ata alxasana tamxuha. Sideedaba xumaan haddaad samayso, wanaag raaci, wanaagyaa tirtiraya xumaantii. Bal fiiri sida xisaabta ay isku u qurxoonaanayso. Qalad baa kaa dhac sooma, wanaag ka dabagey, qaladkii waa la tirtiraya. Laakiin haddaad qalad iska waddo, ka war, qalad aad iska waddo, qalad iska waddo, wax wanaagana aada samaynayn, hadhow markaa dadka xisaabta yaqaana oo wax xisaabiya, xisaab xirka markii dukaanka loo yimaado, dukaanka noocaasa waa fashil sooma? Xisaabta aakhirana waa fashil. Middaa ka qiyaas qaado. Allah caza wajal wuxuu yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xasanaadka iyo wanaagga waxay baabi'inayaan, ay tagsiinayaan xumaanta. Oo hadda waanadaayay wax u taree, warkaasi wax u tara. Ilaahay waa sheegay, dadkoo dhan ka faa'idi maayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: dalika dikraa lildaakiriin. Waanadaa waxaa iska leh dadka waansamaya oo maanka iyo caqligooda soo jeedo, waanada wax uu taraysa wey. Fadakir in nafacat dikra. Warkaas dadkaba dhan waa wada maqlayaan, laakiin dad buusan waxba u tareenba. روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi, fadaa'ilka waxaan ku jirnaa salaada, bal fiiri, nabigu wuxuu yidhi: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ Nabigu wuxuu ahay xakiim caqli badan. Dadka markuu rabo inuu wax baro, siyaabo badan oo xikmad ku dhisanuu dadku wax ku bari jiray, tusaale iyo su'aalo. Qofka markii inta wax loo keeno su'aalna la weydiiyo, baraarugiisa kor uu soo kacaya, aad buu wax u fahmaya, loona jawaabo. Markii dambe nabiga saxaabada su'aalo weydiiyey, su'aalay wax ku fahmi karaan. Wuxuu yidhi: qof ingamida guriga uu degan yahay hortiisa hadduu webi uu marayo oo maalin waliba shan mar uu ka mayranayo, ka dhaqanayo, uu iskaga nadiifinayo, qofkaa wasaq miyaa ku haraysa? Qaaluu, saxaabadii waxay dhaheen: laa yabqa min daranihi shay. Qofkaa wasaqdiisa sida waxba wax wasaqa ku hari maya. Qof maantoo dhan webigiina biyihiina haysta, shan mar maalinkii ku dhaqanaya, hadda ruuxaas iyo wasaq waa isdaayeen wey. Markaasuu nebiga qaala wuxuu yidhi: fadalika mathalu salawaati alkhams. Sidaa waxaa la mida salaadaha shantaa, yamxu Allaahu bihina alkhataayaa. Allah shanta salaadood wuxuu ku tirtirayaa gafafka iyo qaladaadka bini aadamka ka dhacay. Sida biyaha oo webiga aad ka soo shubaydo wasaqdaada ay u baabi'inayaan, sidaas si lamida shanta salaadood dunuubtaadii baabi'inaya. Soo fadli weyn maaha salaadda marka? Wax caadiya maaha. ومنها waxaa ka mida fadaa'ilta salaada أن هذه الصلاة نور للعبد. Salaada waa nuur iyo iftiin. U fiirsada, ruuxa tukada waa nuuraya, ruuxa ma tukadaha ma weyse qaataha asaga dhanba mugdiyaa saaran, xataa muuqaal ahaan xataa ha caddaade. Salaada nuuray leedahay oo u gaar. روى مسلم في صحيحيهما من حديث أبي مالك الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: الطهور شطر الإيمان. Waysaqaadka waa iimaanka barkii. Waxaa la isweydiin karaa, waysaqaadka iimaanka barkii soo ku noqday? Culummada waxay yidhaahdaan iimaanka acmaasha wanwanaagsan iyo aqwaasha wanwanaagsan waxay dahiraysaa oo iimaanka qalbiga iyo quluubtii dahirtaa, soo maha? Waa haaf. Waysaqaadkan iyo nadaafadan iyo mayrashadanna maxay dahiraysaa? Jirka. Haddaba laba haaf waa marka, haafna qalbigii iyo gudihii iimaankii haafkaasuu ka shaqeeyey, Weyseqaadkana iyo nadaafaddii iyo dahaaradiina jirka inta soo hartuu ka shaqeeyey. Soo laba haaf maahan. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi: "Atuhuru shatru liimaan." Weyseqaadka iimaanka barkiiwa, barna gudahaasi ku shaqo leedahay iimaanka, barka kalena waxaa weeye jirka bannaankiisa in la dahiro oo la nadiifiyo. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Mahadnaqa iyo in la qiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisa iyo kamaalkiisa waxay buuxinaysaa miisaanka ruuxa camalka uu shaqaystay. وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kelimatu subxaana Allah, Ilaahay inaad ka nasahdo oo aad ka fogeydo ceeb waliba iyo nuqsaan waliba, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u qirto wax walbo dhammaystiran oo qurxoon ammaan, waxay buuxinaysaa cirarka iyo dhulalka inta u dhaxayso. Intaasu ajiraad helaysaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wasalaatu nuur, salaadda waa nuur, waa iftiin. Wasadaqatu burhaan, sadaqadana waa xujo. Sadaqada qofka iimaanka laha sadaqa bixiya, munaafiq koob lagama laqo, koob laga laqimayo munaafiq. Laakiin ruuxa markuu iimaan leeyahay sadaqada uu bixinaya waa xujo inuu iimaan leeyahay ku tusinaysaa. Waasabru diyaa, sabarkana waa iftiin. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanka laba mid kama baxsano, inuu xujo kuu yahay markaad ku camal fasho iyo inuu adiga korkaaga xujo ku yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagugu xisaabinayo. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: kullu nnaasi yaqduu, ruux waliba waa ka lahaa, shaqow aadaa, laba kama baxsana. Marka dadka kullu nnaasi yaqduu, ruux waliba waa ka lahaa. Fabaa'icu nafsa, naftiisa ayuu beecgeeyahu qadima. Natiijada marka laba midda famuctiquhaa aw muubiquhaa, ama waa ruux naftiisa xoreeyey oo dunuubta iyo macaasida iyo carada Ilaahay ka xoreeyey oo khayrka iyo taacada naftiisa ku hogaamiyey, iyo ruux naftiisa kharribay oo halaajiyey. Labadaa un dadka kama baxsan. Subaxii waaga markuu baryo qof walba waa soo shaqo taga. Ruuxna daaca Ilaahayuu shaqaystay, naftiisa meel uu roon uu aaday, daacadiis daacada Allah caza wajalla, aakhiradana meel fiican geynaysa. Ruuxna go'aan qaldan u qaatay, meel qaldan iyo nambaro qaldan u garaacaya. Markaasuu sheikhu wuxuu ku soo gebagabeeyey cashirka duco: allahuma ajcal hadihi asalaata qurata cayn wasacaadatan wa unsan lana. Ilaahayow, salaadan nooga dhig ilqabowsi, farxad iyo sacaado iyo wehel. Salaadda waxay leedahay raaxo, salaadda waxay leedahay deganaansho. Ruuxa markuu shaqada ka yimaado iyo adduunka iyo dadka markuu la soo tacaamulo, bannaanka uu ka yimaado, suuqyada uu ka yimaado, culaysyo badan, asagoo buurta Uxud in la ego culays iyo murug ayuu guriga Ilaahay soo gelaya. Taweyse qaato, salaadda markuu tukado, jamaacada uu xaadiro, iriddaa wuxuu ka baxayaa isagoo ka duwan markuu soo gelay, isagoo dhan fudaad soo dareemaya, raaxad dareemaya, wehel dareemaya. Sababta waxaa weeye gurigii Ilaahayuu marti ku ahay, Ilaahayuna hor taagnaa. Ruuxa adduunkan aan ku nool nahay oo murugta badan oo walwalka badan oo stresska badan oo caqabadaha badan aana salaad u helin, waxaan shaki ku jirin inuu isduqaynayo, meel walba iska duqaynayo. Ruuxa marka rabo inuu raaxaysto, inuu nasiino helo, ruuxa rabo wehel inuu helo, waa ruuxa salaada u carara. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kaana idaa xasabahu amrun harwala ila asalaa. Nabiga arrin hadduu murug geliyo salaadduu carari jiray. Dadka inteenna badan maxaan samaynaa? Haddii arrinna murug geliyo, waxaan u cararnaa garaadkeenna, garashadeenna, networkigeenna iyo calaaqaadkeenna iyo xiriirkeenna. Teleefanno tiro badan baan dirnaa, shirar tiro badan baan qaabannaa, waa qeylqeylinnaa, mararka qaarkood beesha caalamka u yeernaa. Mararka qaarkood marka roob la'aanta markay dhacdo, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inuu gargaar degdega. Rabbiga aawo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrin hadduu murug geliyo, Ilaah buu u carari jiray salaad, Ilaah buu hor istaagi jiray. Ruuxa salaadda wuu carara oo salaadda tukada, salaadana ku khushuuca, axkaamteeda iyo tuma'niinadeeda ilaaliya, Wallaahi uma wallaah, wuxuu helayaa dhadhan iyo raaxo iyo sakiino wax lagu sarrifo uusan garanayn. Laakiin ruuxa aana salaada tukan oo aana salaada ilaalin, adduunka waxa yaalloo dhan hadduu gacanta ku haysto, qalbigiisa waa xiriiri. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Salaadda markii la soo gaabiyo waxaa weeye xiriiriyaha addoonka iyo rabbigii. Salaadda in dhexaysa adiga Rabbiga haddaad jarta, ka war xiriirka eber wey. Rabbigaa subxaana wa tacaala xiriir lama lihid. Walaalayaal, salaadda aan ilaalino. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.